ذكر وموعظة ونور فيه شفاء.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر.
Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu doono ku dhaaranayaa. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa fajriga, waa waaberiga weeyaan, iyo walayaalin cashri, 10-ka habeenee bisha Carafo. 10-ka habeen, ayuha alaxiba, waxaa laga wadaa hiya cashru dilxija cala almashhuuri cinda ahli lcilm, waa 10-ka ugu horeysa bisha Carafo weeyaan. Allah jala jalaaluhu wuxuu doono ku dhaaranayaa, wuxuuna ugu dhaartay 10-kan, ayuha alaxiba, lisharafiha wa fadlihaa baa ugu dhaartay. Midda kale, walaa yuqsimu ilaa bishayin lahu shaan. Ilaahay jala jalaaluhu shay aan cadiim ahayn kuma dhaarto, sababtoo isaga cadiima. Ilaahay wuxuu doonayaa liajli an yatanabaha alcibaadu laha, addoommada Ilaahay jala jalaaluhu inay dareemaan shaygan isaga cadiim inuu yahay. Ayuha alaxiba, cashri dilxij waa ayaa macluumaat weeyaan, oo Ilaahay jala jalaaluhu wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaati calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam uu yidhi. Walihaada waxaa jira ayaam macluumaat iyo ayaam macduudaat. Ayaam macluumaadku waa 10-kan hore bisha Carafo weeyaan. Ayaam macduudaadkana waxa weeye waa ayaamu tashriiq weeyaan. Walihaada, ayuha alaxiba, 10-kan maalmood nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu inoogu booriyay inaan ka faa'iidaysanno. Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min alayaami alcashru, nabiga calayhi salaatu wasalaam. ولهذا صحابة رضوان الله عليهم قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. Waa dareemi karaysaa, أيها الأخ، أيتها الأخت, ahmiyadda maalmahan ay leedahay. Waxaa ku jira yowm alcarafa, ayuha alaxiba, oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: axtasibu cala Allah, Ilaahi jala jalaaluh ayaa waxaan kaga jirinayaa ajir baan kaga jirinayaa, an yukafira sanata almaadiya wa sanata almustaqbal, sanadka soo socda iyo sanadkii lasoo dhaafay Ilaahay dembigeenu ku dhaafo ayaan Ilaahay jala jalaaluhu kaga rajaynayaa. Waxaa ku jira, ayuha alaxiba, 10-ka maalmood ruknigii acdamkahaa xaj baa ku jira. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Maalinta Carafa, ayuha alaxiba, waa maalinta Ilaahay jala jalaaluhu ugu faanahayo addoommadiisa malaa'igta. Wuxuu leeyahay Allah jala jalaaluh, samaa dunyaa intuu Ilaahay u soo dego ayuu wuxuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii shacthan qabra atuunii min kulli fajin camiiq. Meel kastoo caalamkayga yimaadeen, maxay doonahayaan? Yarjuuna raxmatii wayakhaafuuna cadaabii, ushhidukum annii qad gafartu lahum. Ayuha alaxiba, maalmo fadiiladaa leh oo Allah jala jalaaluhu ku dhaartay, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddeeyey, inaan ka faraqabsanaa la doonayaa, ku dadaallo, takbiirtaan badinno, taxmiiddaan badinno, tahliishaan badinno. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmahan maalmo ka fiican adduunyada ma jirta ayuu yidhi: fa akthiruu fiihina atahliila waltakbiira waltasbiix waltaxmiid. Waxaad aad u badisaan buy alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Adkaartaasaa la doonaya, ayuha alaxiba, lisaankeenna inuu ka qoyanaado. Ixsaankaan badinno, sadaqada aan badinno, udxiyada aan badinno. Ayuha alaxiba, qof walba waxaa laga doonayaa maalmahan wixii khayra Alla jala jalaaluhu ku manaystay, hadday tahay erey wanaagsan iyo hadday tahay ficil fiican iyo hadday tahay khayr, inuusan la bakhaylin baa la doonayaa. Fakuluu minha waatcimu alqaanica waalmuctar, ayuu Ilaahay jala jalaaluhu leeyahay. Fakuluu minha waatcimu albaa'is alfaqiir, waa xoolihii wey la qalahaya weye. Walihaada Ilaahay jala jalaaluhu fasalli lirabbika wanxar ayuu ina leeyahay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ayuha alaxiba, maalmahan maalmo caadiya maaha, waa maalmo waxa weeye culimmadu ay yidhaahdeen markay ka hadleehayeen xagga fadiiladeeda, kee fadli badan bay yidhaahdeen, 10-ka habeenee u dambaysa bisha Ramadaan ee Leylatu Qadrigu ku jiro iyo 10-kan maalmood ee u horeysa bisha Carafo? Culimmadu waxay yidhaahdeen markay xaggana fiiriyeen khayrka yaalla, Xaggana khayrka yaalla markay eegeen waxay yidhaahdeen haddii habeen la yidhaahdo 10-ka habeene bisha Ramadaan baa fadli badan, haddiise maalin la yidhaahdo waxaa fadli badan 10-ka maalmood ee bisha Carafa u horeysa. Walihaada waxaa doqon ah oo axmaq ah oon caqli lahayn qofkii ay ku dhaafto mawaasimtan daacaadka Ilaahay jala jalaal loogu dhowaanhayo, qofkii habeen ku dhaafto. Waxaa dhici doona, ayuha alaxiba, kuwa ay dhaafi doonto ee fursadda qaaliga aan ka faa'iidaysan doonin inay hadhow yidhaahdaan markii waqtigu dhaafo: yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah wa in kuntu la min assaakhiriin. Waxba u tari mayso. Ilaahay jala jalaal wuxuu le: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. Walihaada naftayda iyo walaalahaba waxaan ugu yeedhayaa Ilaahay jala jalaaluhu nicmadan uuna gaadhsiiyey maanta ka bilaabanayso Arbaca ah, ayuha alaxiba, aan ka faa'iidaysanna fursadda qaaliga. Haddii naftaa la daayo, maalinta Khamiista ahna waaba Carafo weye, maalinta Jumcadana haddii Ilaahay nafta daayo waa Ciidul Adxa ee soo socota weye. Walihaada naftayda iyo ummadda waxaan u dardaarmayaa aan ka faa'iidaysanna, ayuha alaxiba, ayi khayr, ayi wanaag, wax walbood awood u leedahay naftaada dib ha uga dhigan, hana ka bakayni si Allah jala jalaaluh dembigaaga u dhaafo, Ilaahayna inoogu naxariis subxaanahu wa tacala, isaga arxam araaximiin. Hada wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
والفرقان إليه تنصت الأكوان.